Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo ka hortimid in hay-adaha caalamiga ah ay deyn siiyaan dowladda Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta oo Muqdisho keentay 800 oo tan oo mucaawano ah, iyo afhayeenka guddiga 33da ee Laascaanood oo ka warbixiyey xabad joojin iyo wadahadal uu shalay sheegay Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Puntland ayaa ka hortimid hay-adaha caalamiga ah in ay deyn siiyaan dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in ay kasoo horjeedo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dooneyso in ay deymo uga hesho hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka deeqaha bixiya. Puntland ma taageereyso hindisaha lagu amaahanayo hay-adaha kala duwan ee magaca Soomaaliya. Hindisahaasi waxa uu ka dhigi doonaa in caruurta Soomaaliyeed ay deymo badan ku yeeshaan deyn-bixiyaasha, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta ee Puntland Maxamed Siciid Faroole. Waxa uu sheegay in ay Puntland warqad u diri doonto deyn-bixiyaasha caalamiga ah si ay uga hor istaagaan. Waxa uu sheegay qorshaha lagu doonayo in lagu isticmaalo sharciyada hay-adaha taagta daran ee dowladda Soomaaliya. Hadalka Puntland ayaa yimid iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso, iyadoo adeegsanaysa nidaamka cusub ee indhaha beesha caalamka, ay dooneyso in ay lacago kasoo amaahdaan dalalka deeqaha bixiya iyo hay-adda Bretton Woods, inkastoo hakad uu ku yimid qorshaha deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay sidii ay uga faa'iideysan lahayd hindisaha qaranka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho keentay 800 oo tan oo mucaawano ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maantay Muqdisho keentay gargaar mucaawano ah oo gaaraya 800 oo tan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gargaarkan ugu talagashay in la gaarsiiyo qoysaska Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee ku nool gobolada dalka si ay bisha Ramadaan u helaan raashin ay quutaan. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Axmed Juma ayaa sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaan dhibaatada ay wajahayaan xilligan. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya Maxamed Macalin ayaa mucaawanadan ka gudoomay safiirka, isagoo ballan qaaday in ay sii gaarsiin doonaan guud ahaan gobolada dalka oo aan ka ahayn deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha safka hore uga jira taakulada Soomaaliya, gaar ahaan intii dowladan ay jirto waxay dhowr jeer Soomaaliya keentay mucaawino. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, Imaaraadka ayaa Soomaaliya keentay mucaawino ka koobnayd 40 konteenar oo ay ku jireen raashin kala duwan oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, taasoo gaartay heer aad u xun oo ay ku barakacaan in ka badan 1 milyan oo qof. Kadib markii uu dib usoo noqday xiriirka labada dal, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ay xoojinayso gurmadka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Afhayeenka guddiga 33da xubnood ee Laascaanood ku sugan ayaa ka warbixiyey xabajoojin iyo wadahadalada uu shalay ku dhawaaqay Muuse Biixi. Afhayeenka guddiga 33da ee Laascaanood ku sugan ayaa sheegay in aysan hirgelin xabajoojin ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday iyo in ay wadahadal aqbalaan ilaa ciidamada Somaliland oo la geeyo. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug waxa uu sheegay in ay dhanka Somaliland ka hirgelin xabajoojintu oo ay marar kala duwan magaalada Sheeda kasoo duqeeyeen ciidamada Somaliland. Xabajoojin ka hirgashay Sool ma jirto, Laascaanood gudaheeda xabajoojin kama aysan hirgelin, maalin walbana waxaa socda dagaal. Saaka oo u dambeysay hoobiyaashii lasoo tuuray waa kuwa halkan yaala, ayuu yidhi Falaalug. Waxa uu sheegay in aysan hirgelin wadahadal ku salaysan tabashada dadka deegaanka ee ay rabaan in ay Somaliland kala dhammaadaan gobolada uu kasoo jeedo, wuxuuna in la wada hadlo shuruudda uga dhigay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku hareereysan yihiin magaalada, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dhammaan wadooyinka soo gala, dadkii reer Laascaanoodna ay ku dayacan yihiin deegaanada ay u qaxeen. Waxa uu beeniyey hadalkii madaxweynaha Somaliland ee ahaa in uu jiro jawi wadahadal ah, wuxuuna sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay wax wadahadal ah la furaan xukuumadda ilaa ciidamadu ay ka baxaan deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa shalay sheegay in uu jiro jawi wadahadal, isagoo sheegay in arrinta Sool ay tahay mid Somaliland gudaheeda ah, loona baahan yahay in sidaasi loo wajaho.
Wasiir Al-Cadaala ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in ay ciqaab adag marsiiso Al-Shabaab iyo kuwa Al-Shabaab kalkaala. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale shaaca ka qaaday in ay ciqaab adag marsiin doonto cid walba oo lagu helo in ay ka mid tahay Al-Shabaab ama garab u noqota. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab iyo cid walba oo la shaqeysa. Dowladda waxaa ka go'an in si adag loo ciqaabo cid kasta oo Al-Shabaab ah iyo Al-Shabaab kalkaal ah. Sidaas awgeed waa in aan dhammaanteen ka feejignaano dhagartooda kana dheeraano nooc kasta oo xiriirkooda ah. Alleh ayaa mahadsan, ayuu yidhi Wasiir Al-Cadaala. Hadalkan kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo saakay dil toogasho ah lagu fuliyey saddex nin oo ka mid ahaa Al-Shabaab oo uu ku jiray sarkaal ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay saraakiil ciidan iyo dhakhtar been abuur ahaa oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Saddexdan nin ee la toogtay ayaa magacyadooda waxa ay kala ahaayeen Maxamed Cabdulle Abuukar Cumar Biyamaalow, Shariif Maxamed Barqadle Ayaala Jeego iyo Maxamed Cabdinuur Jiirow Dhakhtar Fanax. Sida ay maxkamaddu sheegtay, saddexda nin waxa ay kala ahaayeen laba sarkaal oo hay-adaha amniga ee dowladda ka tirsanaa balse u xuubsiibtay Al-Shabaab iyo mid ku shaqaysanayay darajada sarkaal iyo dhakhtar oo been abuur ah. Raggan ayaa mas'uul ka ahaa qaraxyo waaweyn oo ay dad badani ku dhinteen oo badi Muqdisho ka dhacay iyo dilal qorshaysan oo loo geystay dad rayd ah iyo mas'uuliyiin dowladeed. Hay-adaha amniga ee dowladda ayaa ku guuleystay in ay raggani soo qabtaan iyagoo ku shaqaysanayay magaca ciidanka Shabaabna u fududeeyay weeraro badan oo khasaare geystay. Dowladda ayaa u muuqata in ay xukunkooda dedejisay toddobaadyo kadib markii xukun dil ah lagu riday lana soo bandhigay macluumaadkooda iyo dambiyada ay geysteen. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.